Soo dhawaada asxaabta, waa kan setupkii wuxuu noo soo fuulay shaashada aan soo dhiganay. Waxaan rabnaa insha Allah qaabka ku xiga tallaabadan qaadi doono inay noqon doonto insha Allahu kariim inaan ku install garayno computerkeena. Ugu horreyn waan tegaynaa, then right click baan dhehaynaa, daaqadan baa inoo soo baxaysa. Waxaan kasii dooranaynaa open. Waa tan daaqadan noo soo furay. Wax option aan ka doorano malaha. Waxaan sii dooranaynaa next. Daaqada xiga wuxuu rabaa inaan agreementigan software ku leeyahay inaan aqbalo. Waxaan kasii dooranaynaa tan, waxaan sii dooranaynaa next. Halkan waa failka uu dhigayo computerkaaga, waa sida markay iyadana waxba ka bedeli mayno, meeshaasaan dhiganaynaa. Waxaan dhahaynaa next. Halkan waa magacii programku lahaa, waa ka bedelan kadhaa, laakiin hadda waxaan sameynaynaa magaciisaan u deynaynaa. Waxaan dhahaynaa next. Halkan waa maxay? Waa create desktop icon, yani inuu icon inoo dhigo desktopka. Marka waa dooranaynaa, halkan tick baa siinaysaa. Markay next baan dhahaynaa. Haddeer waa kan informationkan uuna siinayaa. Bacdi waxaan kasii dooranaynaa install. Marka waa ka inoo socda, installationkiibu wadaa inuu computerkii ku duubo, Windowskiina ku duubo softwarekii. Waxaan isticmaalayna waa maxay? Waa setup. Okay asxaabta, waa inoo dhameeyey. Xirinaa, finish baan leeyahnaa. Waxaan sameynaynaa waa soo kicina, na weydiiyey in aan soo kicino. Markay waa kan. Waxa uu kaga duwan yahay yani versionada kaleeto oo aan anigu ku doortay waxaa kamid ah yani featureskiisa waxay leeyihiin color, design ahaana aad buu u qurux badan yahay. Ka dhayo inta badan wuxuu isticmaalaa wax la dhaho colors. Tusaalahaan oo kale qalabkii kaleeto aan isticmaali doono, routerski, switcheski iyo waa kuwan hoos yaala. Sidoo kale waxaan waa fallaarihii, waxaan warqadii isticmaalinay. Halkaa waa meesha ka printer garaynaynay coloradii. Halkan sidoo kale meeshaan informationada ka tijaabinaynay. Marka insha Allah intaas oo dhan waxaan arki doonaa markaynu casharkeena guda gallo, laakiin featureska iyo muuqaalka aad buu u qurux badan yahay, waana application ina anfacaya haddaad u baahan tahay inaad baratid basic Cisco, haddaad baratid Packet Tracer. Waana application runtii fudud oo maanta aan kaaga baahnayn wax internet iyo wax xoog oo badan inaad qabatid. Waxay kaaga baahan inaad computerkaaga ku install garaysid, kabacdina aad casharadaas step step aad u baartid. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynayna casharkeena. Aad baa umahadsantihin.